War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaayo, taada haygu kabix.
Kuroodanan kolkooda howay kurbadii ahayd sheegado. Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeer isku keenay.
Aga eegga managaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
Horta sheekadan kalamaana maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
War horta reer kalamaano dadku waa kalamaane, laba kalamaanaha idiin hayaa.
Erdogan iyo Trump.
War waa Abiy Axmed iyo Jawar.
War waa Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, naga tag.
Waranka wareertana Dani iyo Waaruu.
Araa iswareerna webi jabci waba Shabeelle waaye.
Arnaga taga, wax ma kala ogidiina, waa Farmaajoye Sheekh Shariife.
War maye, waa qaraxii shalay iyo sharcigii la ansixiyey.
War maahane waa aqalka sare iyo golaha shacabka.
War maahane waa shacabka iyo shabaabka.
War saas ma ahan, salaad caljaana waa iyo mahad salaad.
War maahane waa abwaanguure iyo dul yar dulmi kama dhammaado.
War maahane waa Soomaaliya iyo Somaliland.
War ma taqaanin, mana ahana, waa Qarafaan iyo Macalin Maxamuud.
Waryaa warka naga dhex gelinaya, naga suga. Nin dagaal dhufays ugu jiroo dhaawac sababaya iyo dhiigga kii diidaya sow ma kala dheera?
Kalamaan waay.
Ninka bala u dhaaraansaday ee dhiilla hurinaya iyo damacda kii daminaya sow ma kala dheera?
Kalamaan waay.
Nin qabiil u dhiidhinahaya iyo dhalashadii qoyska iyo kii dhambaal qaran wadaa sow ma kala dheera?
Kalamaan leehaye.
Nin dhulkiisi hooyuu ku koray maal ku dhaqanaya iyo kii dhuyaalee tagaa sow ma kala dheera?
Kalamaan ahaaye.
Dhaxalkii awoowiya ninkii xooro dhaqankiisa iyo kii hiddaha dhowraya sow ma kala dheera?
Kalamaangu.
Jahlinimuu dhunsaday ee qalbiga dhooba laga saaray iyo kii tacliin soo dhigtaa sow ma kala dheera?
Kalamaangu.
War anigu kalamaankan waxaan ku dari lahaa, geyigeenna sidii uu uga baxay geedkan garanwaagu, wax weyn baa iskaga keen gedmaday garashadeennii. Gadal noqosho mooye ma jiro geedigii hore. Gob haddaan ismoodniyo inaan dawladnimo gaadhnay, garaadku inaga maamulaa weli gumaystiiye, gacmadaalis weeyaan waxay naga gadaayaan.
Adiina geedaha sheegasi ala goroobleyu.
Warwar ma haysiine, gabayadiinna waa mogyihiin wixii shalay ka dhacay Muqdisho. Abwaan Bisla wuxuu yidhi: safujooga waa beri markay subaca hees qaadi, sacabtumidda baambayda iyo socoto beenbeenta, sarkaal tabala nabaddaada sugiisaadna kugu qaato, siisagootis iyo soo dhoweyn sad iyo guulmoodka, askar saadla waa saaqidiin beenusuxulduubka, suud madow sarwaal dhuuqsiga iyo sare istaagtaagga, hadba samauduulduulka iyo waali socodroorka, surmaxidadka ciidda lagu safiyo nabad kusaangoynta, bukaan silaca foolseejinta iyo hooyo sarargoynta, sarkaal gabay xilkiisii shacbiga nabasho saaryaynta, qarax soogmay bulshadaa sir qarin ubadaseetaynta, sodoh jirka sabitoogashada yaanyo kala sayrka, waayeel salalis saqiir oohiska iyo weerar subaxqaadka, sawir dhagax dhig sacab been ah iyo sooma aragtaanta, saadan baan xurayn tuuladaas beensasabadaynta, jir saxaafadeedkiiyo warqado sadarro dheeraynta, warsow kama sariigtaan aqliga dooni laga saarku.
Warka muhun adin nabadin olala nintiriidi.
War Abwaanbislo madaxda la hadlee wuxuu kaloo yidhi: dalku eelboorka aad ka dhooftaan iyo guriga mukaafka kugu xiran iyo laamiga yaree midoob subax walba rinji la mariyo, intaas keliya dalka ma ahan. Dadkuna carruurtiina iyo haweenkiina waa ka badan yahay. War wuxuu kaloo yidhi: dalka yaa mas'uul ka ah, dadka yaa u madax ah, dadkeennii la dabar jaray yaan uga dacwoonnaa, mise waa iska daawo boqol boqol u soo duug?
Waxaa hore loo yidhi baasaboor ajaaniba ninkaan haysan laga boodiye, kuwan baarashuudka u go'an buu hadduu dhaco.
Warnimayo waxaan aragnaba la soo aragiye. Abwaan Hadraawiyo hadda ka hor madaxu sidaanoo kaleeta ka yaabanaan la hadlayahay wuxuu yidhi: ishaaro sanka ama hayno, ogaal nugu caymin maysid, itaal nugu xoojin maysid, dalool naga awdi maysid, aqoon nugu biirin maysid, xilkaagana oofin maysid, afkaagana dhowri maysid. Haddaadna ilaalin weydo, asxaanta ku laaban weydo, abaal nugu yeelan maysid, anigu kugu faani maayo. Haddaan beri kuu ilduufay, haddeer ku abaysan maayo.
Duq haddii la doorto darajadii la saariyo xilkii daryeeli waaye dawaabukote weeye.
Aryaadhaha hala yaabina, waa tii hore loo yidhi waayeelka xaajadu mar bay weyd ka noqotaaye.
Jimao xanjeera miyaa xaajada waa xumaati. Warnimada war ma haysaane, masiibadii shala dhacday dadkii ku dhintay ilaa hadda 120 bay kor u dhaafayaan. Dad badanna waa la weysan yahay, nolol iyo geeri midna lama hayo. Isbitaalladana shalay waxaa soo booqday gelinkii dambe madaxweynayaashii hore Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh, waxayna dadka u sheegeen inaan la daawo karin waxa dhacaya loona adkaysan karin.
Arooda war ma haysiine, madaxdii hore markay dhaawacyada soo booqdeen ayay madaxda hadda joogtana iyagana marseereen. Ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka dhaawacyadii xalay ku dheelmadeenaa la yidhi ay ku guureeyeen. Madaxweynahana saaki waxaas yidhi jididka allii xidho dhaawacyada alaboorka laga qaadaa aan soo fiiriye.
Warnamiyow ma hata ka hor dheegay barqad aslan leeraw ino eri aan ooya iridi ii xera dhaawaca booqday laamiyaalka ingiraaka damboytay.
Warnimayo madaxweynuhu 2017-kii midkaan saan ogeyn u taageerayna ma uusan ahayn.
Warnimayahu xalay hooyo ooyeysa oo isbitaal dhaawac kula jirta waxay tidhi ra'iisul wasaarihii aan jecnayn ee Farmaajo hadda madaxweyne nooma ahan miya?
Aryadaha waxaa kaloo hore loo yidhi dad iyo duur waxaadan ka malaysanaynaa kaaga yimaad.
Dugaag duurkay degtaaye daluug diir may dhashaa.
Waar guddoomiyaha gobolka Cumar Fiish waa kii yidhi ooyimayne waan aarsanaynaa, marka oohintaysa dhaafee war aarsada.
Ruux gooyo rabbi waaye rag ficee karoori maayo masdhaye.
War anuu Soomaalida haddaan runta u sheego, mar kasta hubsiima la'aan bay eedaaye, wixii dhici lahaana waa dhaceene, waxa soo socdaa ha iska hubiso.
Ma waxaad ka wadaa tagtadhaa iyo timaaddo qabo?
War madaxna sidii goror suuglaanka gadaaho mal isku dhadhamiyasee weelanaheenna sireena.
Arooda waxaa la yidhi bakaylo maxaad saa ugu jaraynaysaa roobkan waaba feere tan igu da'ay ma ka jaraynoye kan soo socdaan ka jaraynoye haas yidhi.
Guri dhagaxa waa dumi karaa gabaga gooyoobe ahaa.
War war ma haysaane, afarta taliye ee ciidamada qalabka sida magacyo cusub aa loo bixiyey. Taliyaha ciidanka asluubta waxaa loo yaqaanaa Shub. Taliyaha ciidanka booliska waxaa shalay loo bixiyey Ha Sheegin. Taliyaha militariga waxaa loo bixiyey Anaa Amray, baarlamaanka hortiisa ka qirta. Taliyaha nabad sugidda waxaa loo bixiyey Ima Qusaydo, baarlamaankuna ka hor yidhi.
Marka afarta taliye Shub, Ha Sheegin, Anaa Amray iyo Ima Qusaysa miyaa la yidhaah?
Anoo anigu waaba yaabee, wasiirka amnigana waa daba joognaa maa loo bixiyeyne?
Warwar ma haysiina, wasiirka amniga xil kalaa loo magacaabay. Dadkii la gumaaday oo amnigooda uu sugi waayey ayuu ku dalacayo guddoomiyaha guddiga gurmadkuu noqday.
War arrintan tawal madii maraas Abdulmay baari jiray. Hey, nin dooran doorta haw dhaxdeen dadkana ha u dambaajiseen. War anugu waxaan maqli jiray jawaan xala tegey oo goday jira baadigoobay eelka kii dhigay uu ergootoy miya?
Wasaas maahana, waxaa weeye yaa loo dacwooda yaase laga dacwoodaa, dowlad kale ma joogtee.
War waddankan Shabaab looma dooran, waalan tahay.
War qoladiinan isku dhex yaacsan waxaan odhan lahaa marku daga Allaha dago, mar labaad ku dagana adaa isdagay.
Warkaagan ku xusuustay waxaa hore loo yidhi wixii maanta igaara anuunbaa isu geysta.
Waa war ma haysiine, Somaliland war fiican iyo war xun baa ka soo yeedhay.
Somaliland lamadaasba waa ka korahayna.
Waar ka fiican baan anigu sheegayaay. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Mudane Cirra wuxuu yidhi xasuuqii shalay ka dhacay Muqdisho wuxuu ahaa weerar bahalnimo ah oo aan waxba reebayn, waxaana lagu xasuuqay ubixii dalka iyo mustaqbalkii ummadda. Markaa walaweyney aniga waa inta.
Aawahe war ku xumaayood noo ballan qaada kii fiicnay waa noo sheegtay.
Abdullahi Abshishaag Abdiduwa corona isku dhaaf lankun.
War la qarin maayo, warka xun anaa sheegaye. Fanaaniinta falaashka jeebka ku qaata mid ka midoo BK la yidhaaho ayaa wuxuu yidhi War bidaar buu leeyahay, ku mashquulina warka naga dhegayso.
kii dhafooro hiirinaya.
Warkaas haweenkaa taa waa ka dheereeyo, gacantii saddexaad uu maraya.
War warkaan naga dhexgelina, BK wuxuu yidhi inta Somaliland ay aqoonsi leedahay Xamar qaraxa iyo bugtu waa ku soconaysaa, waana ku faraxsanahay wixii shalay Muqdisho ka dhacay. Haddii aysan Somaliland ictiraafinna laga joojin maayo. Waxaa kaaga daran waa loo sacbiyo, wixii meesha joogo dhan waa u sacbiyeen.
Yaa kaalaya godanaa dhintaxaana loo dhahayay.
War maysiin lahaa godano horta tabay mar hor dhimadi, laakiin isan ayah tag eelna reeb ma eri jirne lankaas tabay, laakiin walaagu isreebi uhe.
Walaweynay qabuuraha xamanina, warka BK yidhina asagay ku kooban tahay, wax Somaliland ku matalana maaha.
Haddausan idiin dhahnayn ma la daba rooraahe.
War amaha la daba rooro amaha la daba jooge, agaasimaha idaacadda Raadiyo Kulmiye Burhaan Diini Faarax ayaa ka jawaabay arrintaas, wuxuuna yidhi waa mamnuuc In warbaahinta laga daayo heesaha biigkay qaado, awalba cabaaday u badnaayeen.
Waraaniinantaas mayka daray heesajay walaagi maymiroodhon ayka deedoy mar horba oytingangnakaayena.
War warkaaga anigu fahmi mayne. Agaasima Burhaan Diini Faarax ma wuxuu yidhi qofayn aniga iima tihid lama sii dayn karo miyuu yidhi?
War miyaad qof weyn ahayn? Waxaas miyaa heesahaan u qaday?
Araada war ma haysine Axmed Madoobe waxaas yidhi dawlad iyo shacab intii loo midoobaayo Shabaab waa soconaa qaraxiisa.
War madaxweyne Denina wuxuu yidhi masiibadan lama aqbali karee, ha loo midoobo, madaxa dalkuna hurdada ha ka tooseen.
War ra'iisul wasaare mudane Doctor Sheekh Shaakir mayba eray walaagiba ganacsatada ee dukum daakum halku weeloo eri, sababtoo ee Shabaab walad la agdo siyaayo dadka ka garhiyaayan iyo huwa eri. May kale antaas ka daray ahlu sunna haddaanu nahay markii hore ganacsatadan ka taklusnay.
War qaraxii shalay dhacay madaxweynayaasha ilma garan juuka maysadhin ilaa hadda.
Aryaadhaha dadkiinan madmadoobo caqliga ka madmadoobada dhammaan wada madmadoow, waxaan anugu dhihi lahay sidii guri madow oo nalkii laga madoobeeyey, ama weel madow oo qadiid lagu madoobeeyey, ama meel madow oo dhammaan wada madoobaatay. Wallee madax madoobay annaga nama madoobaysid, anse moogi annaga oo aqligu naga madoobaaday.
War madowgaaga waxaan ku soo xasuustay oday madow oo madow oo tala madow, gabar madow oo madow oo jaad madow, habar madow oo madow oo guri madow, wiil madow oo madow oo qori madow.
War antaas midoowasan sheegdan ino lisadaayo dhaanta.
War wiil madow oo qarax madow baa lagu yidhi, waa maxay iscadayntaad ka hadlaysaa?
War weligeedba masiibo madoobeeye gabayga iga dhegays. Horta anigu waxaan doonayaa inaan riyoodaaye, oon haddana riyaba waa riya dhab u riyoodaaye, oon kuna riyoodaa waxaan rabay ayaan taane. Xalay baanse riyoodaye ma rabin inaan riyoodaaye, ayaduna ilaa waa riya dib uma soo rayne. Anigoo riyoodoo riyadii run u malaynayey ayuunbaa riyadii meel cidlaa soo rakoo cidhiye. Allahayow riyadu ii darnaa waa riye adduuni.
War madax badan horta saasan riyootay raadlahaw.
Warwarku waa nugu batay, anugu waxaan ku soo koobi lahaa Abwaan Cabdulaahi Axmed Cilmi wuxuu yidhi: Rabbiyow run baa tahay, run run sheegay baa tahay, aniguna runtaadii nin rumaystay baana. Marka qadarta Ilaahay aan rumaysanno, aanan ku qanacno, aanna qiimayno waajibkana saaran.
Aryaa warkaagu tacsiya noo taalla kama badnee maha ka kac ha kuududina.
Waryaa anu ma kuududahe aflagaadayn.
Kuqabad iyo khadircada waa loo qaybsadaa wadiica.
Waryaa haddii yeelwaasna waladiina kugu dhufanaa.
Ragabamay wareegtay waay kugu badino kugu soo waay ku wadan gaay.
War
Naga taga tiir ku boode.
Caanahaad qurqurisiya naaskiyuu ku qabanin ooyo qaraxayga dey.